Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxa uu si diiran usoo dhaweeyey go-aankii dhowaan ay gaartay maxkamadda ICJ oo ku aadanaa muranka badda ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana waxa uu sheegay in guul taariikhi ah ay usoo hoyatay bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu tilmaamay in dowladda Kenya ay dooneysay in ay boobto qeyb ka mid ah badda Soomaaliya, taasna uu tilmaamay in marnaba aysan ka yeeli doonin.
Horta procedureka maxkamaddu ayada ayaa jidaysanaysa oo qawaaniinteeda iyo procedurekeeda ayada ayay u taallaa, habka ay u marayso iyo muddada ay qabanayso. Laakiin sida aan rajaynayno, maadaama Kenya in la siin doonaan rajaynayna muddo 6 bilood ah, muddadaa 6daa biloodnana ay kaga soo jawaabi doonto dacwadda hortaalla. 6 bilood kadib haddana isla maalinkaas inaanay bilaabmi doonin, maxkamaddu ay waqti soo cayimi doonto ay dacwadda bilaabayso.
Sidoo kale xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay ka sugayaan waqtiga ay furmi doonto dacwadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo la xiriirta dhanka badda, islamarkaana waxa uu tilmaamay in muddo 6 bilood gudahooda laga sugayo in maxkamadda arrintaasi go-aan ay ka gaarto.
Markii ay dacwaddu dhageysigeeda iyo doodeedu ay dhammaatana, go-aankama dambaysa ayay kasoo saari doontaa. Ma sheegi karo waqtiga, mana sheegi karo go-aanku waxa uu noqon doono, maxaa yeelay waa wax ku xiran maxkamadda. Laakiin qiyaasta aan qabno waxa weeye inay muddo 6 bilood Kenya kusoo jawaabto, inta kale oo dooda iyo ay socotana ay 6 bilood oo kale ay qaadan karto. Waa qiyaastayada. Go-aankana waxaan rajaynaynaa in uu noqdo go-aanka ay ummadda Soomaaliyeed wada filayso ama uu muxuu ahaa ii sheeg aan annagu aan rajaynayno inuu noqdo go-aanku, saas ayaan rajaynayna. Laakiin waa wax mar walbaaba ku xiran garsoor iyo maxkamad iyo garsoorayaal go-aankeedu ku xiran yahay oo uu sidii doono u dhici karo.
Hadalka kasoo yeeray xeraalyaha guud ee qaranka ayaa kusoo aadaya kadib markii uu soo ibibaxay go-aankii kasoo baxay maxkamadda ICJ ayaa dowladda Soomaaliya waxay qabatay dibadbax ballaaran ka oo ay ku taageereysay go-aankii ay gaartay maxkamadda ICJ. Raxmaan Maxamed Cabdi, waa beri telefishinka Somali News, Muqdisho.